Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba dhacdo oo naxdin leh ayaan ku bilaabaynaa. Waa tan koowaad, dil hadda ka dhacay degmada Dharkenley, gobolka Banaadir, oo weliba ciyaal weero ay si xun u dileen wiil dhalinyaro ah. Dhabarka ilaa meelo badan ayay ka midiyeeyeen. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa gabar meedkeeda laga soo saaray barkad, ilaa haddana ehelkeedii aan la haynin, la aaminsan yahay se marka la fiiriyo nabarada jirkeeda ka muuqda in la dilay. Iyadana waa ka hadli doonaa. Dhammaantood cadeymo ayaan u haynaa, waa soo bandhiginaa, balse waxaan ku bilaabi doonaa wiilka lagu dilay degmada Dharkenley. Marka ugu horeysa muuqaalka sii gudbi. Waxaa hadda degmada Dharkenley ay ciyaal weero ku dileen nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdimaalik Cali Cismaan. Wiilkan la yidhaahdo Cabdimaalik Cali Cusmaan ayaa la xaqiijiyey keliya inuu 18 sano jir ahaa. Dhabarka sii hoose iyo meelo gaara oo aan la tilmaami karinba midi ayay kala dhaceen. Waxaa sidoo kale muuqaalka aan aragnay ka muuqda wiilka oo afka dhiig ka sii deynaya. Waxaad dareemi kartaa in qaybta dambena dhaawac uu ka gaaray, taa oo sababtay geeridiisa. Isbitaal ayaa loola soo cararay, weliba la yidhaahdo isbitaalka Caalami, halkaas oo uu hadda ku jiro wiilkan dhalinyarada ah. Waxaa la xaqiijiyey in wiilka markii hore isaga oo dhaawaca isbitaalka la geeyey, sida dadka qaar ay xaqiijiyeen, kadibse markii sidaa loo geeyey uu isla goobta ku geeriyooday. Allah u naxariistee. Kooxda falkan fulisay waxaa lagu xaqiijiyey inay ahaayeen ciyaal weero. Wiilka dhalinyarada ah waxaa la sheegay inuu xaafadiisa iska ag joogay, aag xaafadiisa ah, markii raggan ay imaanayeen dhalinyarada ah oo midiyeynayeen. Lama xaqiijinin in mobile laga dhacay, lama sheegin inuu isaga kooxda ka mid ahaa, mana cadda wax haba yaraatee raad muujinaya wiilka inuu raggaa ka mid ahaa ama ay ishaayeen. Sidaa aawadeed waa nin lagu gardarooday oo koox ciyaal weeraa ay soo weerareen. Maxay tahay fariinta aan gudbinayno? Wiilka ehelkiisa iyo qaraabadiisa inaan ku wargelino inay ka war helaan dhacdadan. Waxaa la sheegay in raadraadin hadda lagu jiro, laga yaabay marka warbixinta adi ay kusoo gaarayso in qoyskoodii la helay. Hase yeeshee inta hadda aan duubeyno waxaa naloo xaqiijiyey in weli aan qoyska la heenin. Isbitaalka Caalami ayayna ku jiraan, uu ku jiraa wiilka marxuumka ah meydkiisa. Cadeymaha dheeriga ah waxaa kasoo arki kartaa Telegramka, balse fariinta muhiimka waxay tahay laamaha amniga aan u diraayo in ay la dagaalamaan kooxdan burcadda hubeysan ee dhalinyaradan loogu magac diray ciyaal weerada, oo maalmahan dambe inay soo rogaal celinayeen aad dareemaysid, kuwaas oo haddii aan wax laga qabanin xaalka uu barakamaley noqon karo. Dib u soo rogaal celintooda waxay hooga tusaaleynaya khatar kale oo weyn oo mar kale magaalada ay gasho, iyo in dhalinyaradan dadna ay dhacaan, kuwana nafta ay dhaafiyaan. Haddaba waxaa muhiim ah in laamaha amniga talaabta ay qaadayaan ay noqoto mid sax ah, hubanti ah, oo looga hortagaya cadowgan ciyaal weerada loogu magac. Waxaa la xaqiijiyey gabadha, ilaa hadda magaceeda lama haayo, sawirkeeda Telegramka kasoo arki kartaa, in laga soo saaray meel bargad ama biyo ay ku jiraan. Waxaana la sheegay gabadha oo ehelkeeda aan la aqoonin in jirkeeda qeybo kamida uu ka muuqdo dhaawacyo ama nabaro. Waxaa durbadiiba loo fasiray in gabadhan intaa nafta la dhaafiyey kadibna meesha lagu riday. Ma cadda in dadka farkan fuliyey ilaa iyo hadda. Waxaase la xaqiijiyey baaris qoto dheer inay soconayso, islamarkaana waxaa la rajeynaa in natiijo sax ah oo hubantiya oo balkiiska ku saabsan inay soo bixi doono. Guriceel ayay falkan ka dhacay, waxaana laamaha amniga oo aan la xirin ay noo sheegeen in wax ay ka sheegaan hadda oo media loo gudbi karo oo rasmi ah oo ay haayaan aanay jirin. Waa u warsugi doonaa sida ay yiraahdeen, insha Allah.